Dhanayn saamilayda siyaasadda Soomaaliya ayaa raba inay isdul taago, iyo sidoo kale dowladda federaalka waajibaad ka muhiimsan dastuurka in maanta wax laga bedelo, waajibaad ka weyn ayaa u yaalay. Qodobkaana inay isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Abiy Axmed, hogaamiyaha 50 jirka ah ee dalka Itoobiya hogaamiye, dalkiisiina mideeyey, shacabkiisii isku duway, haddana raba dhulkii Soomaaliyeed ee baddii Soomaaliyeed inuu ku darsado, iyo Xasan Sheekha 70 jirka ah ee maanta yacni Soomaaliya oo kala taalla, yacni Soomaaliya isku midaba, isku diina, isku dhaqana midaynla, ee ka doortay qalalaaso siyaasadeed iyo xasarad siyaasadeed ummadda inuu kusoo dhex turo xilligan xasaasiga ah ee waajibaadka ka weyn u yaalay inay isdul taagaan rabaa. Labadaa qodob ayuu qubnuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Baarlamaankii Soomaaliyeed maanta waxaa ka dhacay wax caadiya ma ahayn, kufsi ayuu ahaa. Yacni baarlamaankii labadii aqalba maanta waa la kufsaday, iyadoo rid kasta la dhigay ciidamo sidii nimankii argixisada ee khawaarijta afduuban oo indhahooda iyo aan afkooda la arag la dhigay, amarna lagu siiyey wax maanta yacni xildhibaana oo xasaanad leh inuusan jirin, xildhibaanadan ay ula dhaqmaan sida shacabka, waxay doonaan ay ku sameeyeen, buudkan ay ku tuntaan. Afarta irid ee baarlamaanka soo gasha iyo ilinka iyo gudaha hoolka baarlamaankaba waxaa la dhigay ciidamo wada afduuban oo ka shaqaynaya handadaada iyo karbaashka iyo xadhigga baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya maanta yacni wixii codku sheega ahaa ee uu Sheekh Aadan Madoobe ku hayay 184 xildhibaan uu ku hayay waa waxba kama jiraan. Waxay ahaayeen baarlamaan la afduubay oo la wada handaday, oo xalay guryahooda xildhibaan kasta gurigiisa waraaqba xalay loogu geeyey, waraaq hanjabaada oo laleeyahay haddii aad isku daydo inaad kasoo horjeesato dib u eegista ama wax kabeddelka dastuurka, inaad qashqashaad ku furto haddaad isku daydo, waxaa la yidhi aday kaa go-an tahay. Waraaqa hanjabaad ah ayaa xildhibaanadii kulli la tuhunsanaa inay arrintan kasoo horjeedaan oo ay guuxa ka wadaan ayaa guryahooda xalay loogu daadiyey. Maantana baarlamaanka hareerihiisa iyo waddooyinka soo gala ciidamo wada afduuban oo nabad sugidda ah ayaa la daadiyey, amarna waxaa lagu siiyey in aysan xasaanad iyo waxa u aabayeelin, buudka ay kula tuntaan xildhibaan alaali xildhibaankii ka hadla in yacni arrintani ay khalad tahay ama kasoo horjeesta. Kaaga darane, warbaahintii madaxa banaanayd oo dhanna dibad joog bay maanta ka ahayd hoolka waxa ka socdo, waayo hoolka maanta wixii ka dhacay fadeexuu ahaa. Waxaad arkaysaa xildhibaan hal mar labada gamcood taagayo, labada gamcood ku codaynay. Hoolka baarlamaanka maanta wixii ka dhacay fadeexa ayuu ahaa. Xasan Sheekhow, maad ka joogtid? War Xasan dalkii wuu afduubay, war Xasan Sheekh dalkii wuu ku ciyaaray. War Xasan maanta waajibaad ka weyn wax ka beddelka dastuurka ayaa u yaalla, inuu ummadda abaabulo, ummadda uu mideeyo, dowlad goboleedyada isku soo jiido, ummaddii yacni sidii Itoobiya damaceeda guraacan loogu hortegi lahaa inuu u jiheeyo ayaa Xasan Sheekh laga filanhayay. Kooxdii Damul Jadiid waajibaadkii u yaallay intay ka leexatay ayay ummadda waxay kusoo dhex tuureen xasarad iyo muxuu ahay rabsho siyaasadeed iyo xasarad siyaasadeed iyo balaayay kiciyeen. Nimanka nooca ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya ayay ummaddu dowlad u haysataa oo ay wax ka sugaysaa. Wallaahi Soomaaliyay, Ilaahay unbaa idiin maqan. Soomaali maanta ceella uma qodna, cidna uma maqna. Ceello uma qodna, cidna uma maqna. Waxa ayaan daraa marka baarlamaankii in maanta saa loo afduubo oo xildhibaanadii la wada handado oo yacni la iska marsado, yacni xoog xoog bay maanta yacni ay kuwa codeeyeen ku codeeyeen. Kooramkii oon buuxsamin, wax allaalihi wax yimidoo yaa xildhibaan kasta laba gamcood baa la yidhi khasab ku taag, laba gamcood ayaa la yidhi khasab ku taag. Teeda kale, Soomaali waxay ku heshiisay 4.5 baa lagu heshiiyey. Labada beelood ee koonfurta Soomaaliya u badan, beel kasta beel hadday ay hesho madaxweynaha, beesha kale waxay ku qanacsan tahay oo lagu sasabaa ra-iisul wasaaraha in la siiyo. Beesha kale hadday ra-iisul wasaaraha hesho, madaxweynaha hesho, haddana ta kale in ra-iisul wasaaraha la siiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddankii goddheer buu ku riday. Ninkaasaa laga filayaa Soomaali intuu abaabulo oo u mideeyo in Itoobiya uu wajaho. Ninka laga sugayo Soomaaliya waa noocaas, ninka aad ka sugaysaan waa noocaas.
Warbaahintii madaxa bannaanayd golaha inay maanta soo galaan waa laga dhaariyey. Xataa soo gelid iska daayey, aagga yacni dhismaha baarlamaanka inay ka soo dhowaadaan ayaa laga dhaariyey. Soomaali marka ayaa darradaasa haysata. Xasan maanta waajibaad ka weyn ayaa arrintaasi u yaalla. Marka golaha shacabka maanta wax wixii ka dhacay waa wax ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya, innagoo marka horeba dowlad goboleedadan Itoobiya hoosta ka galay ee Itoobiya u kala dhuumanaya la yaabanayn, ayuu maanta Xasan haddana wuxuu ku dhaqaaqay wax dowlad goboleedyadii iyo shacabkii Soomaaliyeedba qalbi jab ku ah oo sii fogeynaya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay. Arrintaasi waa arrin ayaa darra ah. Xasan shaar isaga la eg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaar isaga la eg buu tolanayaa. Suu doorashada dambe kusoo noqon lahaa ayuu ka shaqaynayaa, wax uu aabayeelayena male. Dantiisa shaksiga ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaysanaya, dantiisa shaksiga ayuu Xasan kasii shaqaynayaa. Qofkii moodaya Xasan inuu dalka difaaciisa u maqan yahay oo Turki ciidamo u doonayo oo Masar ciidamo kasoo wado, qofkaasow laf cad baad toobin ku haysaa. Laf cad, heer Xamarku waxay dhahaan bacaad baad qorsagaaro ku haysaa. Qofkaasi bacaad buu yacni waxa weeye tara ku haya ama qorsagaaro, laf cad buu toobin ku hayaa. Qofka ka sugaya Xasan in maanta intuu dalka abaabulo oo uu mideeyo, in ummaddaa Soomaaliyeed uu jiheeyo, Xasan qofka ka sugaya laf cad buu toobin ku haya. Xasan halkaasuu ka buskiciyey. Intaa marka waxaan uga baxayaa baarlamaanka maanta la kufsaday. Dowlad goboleedaduna way hadli doonaan, saamiladii siyaasadda way hadli doonaan. Yacni arrintaasi arrin yacni baarlamaanku maanta wuu afduubnaa, afduub qayaxan bay ahayd. Halkaasaan uga baxayaa. Qodobka waxaan u gelayaa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed yacni wiilka hadda saaxadda siyaasadda kusoo biiray ee 50 jirka ah, dalkiisi wuu isku duuday, dalkiisi Itoobiya wuu isku duuday. Inuu isku duuday waxaa daliil kugu ah Tigree oo 33 sano Itoobiya hogaaminaysay ayuu faruuryahooda dhulka ku talay, bishimahooda ayuu dhulka ku talay iyo lowyahooda. Markaasuu intuu ka adkaaday ayuu weliba heshiis aan u cuntamin weliba uu ku khasbay. Muxuu kaloo Amxaara ku sameeyey? Amxaara oo aaminsanayd in Itoobiya ay iyadu leedahay oo yacni sida Israel maanta ay u aaminsan tahay oo kale, dhulkii loo ballan qaaday Arlo Miicaad oo kale, in Itoobiya Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada Itoobiya inteeda kale dad iyo dalba inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Kuwa iyagaana maanta ayuu fururyahooda dhulka ku tolayaa. Waxba SNTV yuusan been iyo waxba idiin qorin. Abiy Fana wuu la dagaalay, Amxaarana wuu xasuuqay. Sida Tigray uu xasuuqay ayuu Faaniya Amxaaro u xasuuqay. Marka markuu ka dhigay nimankii buuraleyda Abasiniinta Amxaarada Tigreegii wax yacni uu laayo iyo wax dalkii ka carara iyo wax muxuu ahaa amarkiisa ogolaada markuu ka dhigay, wuxuu usoo jeestay dalkii Itoobiya la odhan jiray ee landi looga ahaa inuu bad u yeelo ayuu usoo jeestay oo dekad u sameeyo oo Soomaaliya baddeeda xeelad iyo xoog miduu ku qaadan karo uu ku qaato ayuu usoo diyaargaroobay. Marka yacni Itoobiyada noocaasa isku luuqad maaha, isku dhaqan maaha, isku diin maaha, yacni waa dadka kala duwan ee kala kalarka ah wey. Halka Xasan Sheekh 70 jirka markii labaad madaxweynaha Soomaaliya kusoo noqday ee ummadiisu isku afka iyo isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku dhulka ay yihiin uu midayn la'yahay. Uma jeede, wuu midayn karaa, wuuna u jeedin, uma jeede. Xasan inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo oo uu jiheeyo kama go'na, umana socdo, jihadeediina ma aadin, laakiin hadduu ugu talagalo oo ay ka go'an tahay wuu midayn karaa. Marka 50 jirka saaxadda siyaasadda dhowaan soo fuulay ee qowmiyadiisa la hagardaamayn jiray ee la guumaysan jiray Itoobiya intuu isku duway, kuwii ka amarkiisa diidayna intuu xasuuqay oo amarkiisa ogolaysiiyey, ayuu maanta wuxuu usoo qalab qaatay in Itoobiya uu dekad u yeelo. Halka 70 jirka siyaasadda waa hore kusoo biiray ee markii labaad madaxweynaha Soomaaliya ah uu ku fashilmay ummadiisa isku diinta ah, isku afka ah, isku dhaqanka ah inuu mideeyo uu ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy halkaasay kala joogaan. Xasan iyo Abiy halkaasay kala joogaan. Marka yacni Soomaaliyay, Xasanka aan wax ka sugayn waa Xasanka noocaas. Xasan maanta waxaa looga baahnaa in ummadda madaxweyneyaasha maamul goboleedada uu isugu yeedho, Oo caleemasaarka Garawe ka dhacaya uu tago, ciidamadiisa intuu ka haysto, oo markii caleemasaarka u dhammaado ummadda uu isku soo jiidjiido oo la iscafiyo oo Soomaali uu mideeyo oo u abaabulaa looga baahnaa. Markaasuu wuxuu aaday xasaro siyaasadeed iyo waxaan macno lahayn iyo dastuur wax ka bedel. War horta dastuurkan xataa haddii wax laga bedelayo, dal Itoobiya markii meel la iska saaro ayaa loo baahnaa in wax laga bedelo oo loo soo laabto. Laakiin hadda xaalad baa taagan, xaaladdaa Xasan inuu ka meel keenaa loo baahnaa oo markaa kadib dastuurka wax ka bedelkiisa loo soo laabto ayay ahayd. Laakiin Xasan dee uma jeedo. Waxaan maqli jiray dabeecaddii ee muxuu ahaye buurtii buur heble ahayd, buur meel ku taalla buur heble ahayd way guurtay, waa la rumaystaa baa la yidhi, oo meeshii booska ay Ilaahay ku abuuray way ka dhaqaaqday. Laakiin dabcigii, yacni muxuu ahaa, hebel dabcigiisi wuu guuray ama wuu isbedelay lama rumaysto. Xasan dee waa Xasan, Xasankaa weeye, waa Xasan Baariidhi, waa ninkaa barafka ah ee iska qoslaya, xaalad muruga leh, xaalad farxad leh, intuba wuu qoslaya. Marka Xasan qof yacni dabeecadiisa noocaa tahay, qaylo waxba lagama bedeli karo, ummaddana waxba kama bedeli karto Xasan. Marka waa nooca Ilaahay baa u dhaliyey, nin aan hogaamin iyo leadership Ilaahay u dhalin. Soomaali iyagaa hoggaanka u dhiibta, waxay ka maalaan ayay leeyihiin. Daawade, muuqaalka sheergaree, channelkana like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.